Waa habeenimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xalay waxay shacbiga Soomaaliyeed ogaadeen in uusan madaxweyne Farmaajo ahayn shakhsiga ay wax ka go'aan marka ay timaado hogaaminta dalka. Go'aan gaarista iyo jawaabta u dambaysa uusan bixin karin isagoo ay jirtay cid iskale awood ahaan. Waxaa aad loola yaabay markii madaxweyne Farmaajo uu dhowr jeer ku celceliyey ma ogey, jawaab uma haya iyo cid kale hala weydiiyo, isagoon dadka u sheegin cidda kale ee la weydiinayo su'aalaha baahida weyn loo qabo jawaabahooda. Madaxweyne Farmaajo waa shakhsi mar waliba been sheega. Xitaa waxa uu aaminsan yahay kulankii xalay lagu qabtay madaxtooyada uuna soo qabanqaabiyey machadka RAS ayaa waxaa lagu soo aruuriyey dad gaar ah oo lasoo xulay oo u badnaa shaqaalaha madaxtooyada iyo kuwa baraha bulshada ugu shaqeeya Villa Soomaaliya. Sidoo kale su'aalaha ayaa loo qeybiyey dad gaar ah oo wax weydiinaya madaxweynaha, oo waxaa madaxweynaha uu sii ogaa su'aasha xigta tan uu ka jawaabayo. Waxay ahayd in ay kulanka ka qayb galaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed wakiiladooda, sida ururada bulshada rayidka ah oo loo diiday inay kasoo qayb galaan, madaxda xafiisyada dowladda oo la rabay in ay cadeymo helaan oo loo diiday, madaxda xisbiyada oo loo diiday, xildhibaanada dowladda oo loo diiday inay kasoo qayb galaan, iyo weliba saxaafadda madaxa bannaan oo ayagana loo diiday, madaxweynahana uu ku eedeeyey in ay Shabaab u shaqeeyaan. Haddaba maxaa ka soo baxay oo laga gartay? Kow, in machadka RAS uusan keenin dadkii ku habboonaa in la keeno meeshaasi, waxayna u muuqataa inay oggolaadeen in uu qabtay machadka dooda caayad iyo ololo doorasho loogu samaynayo shakhsi dalkan baabi'iyey, kaasoo ah madaxweyne Farmaajo. Machadka waxaa laga filayay in uu meesha keeno dhammaan saamiliyada siyaasadeed oo aad u badan xilligan, sida shacabka, bulshada rayidka, siyaasiyiinta, culimada, xildhibaanada, saxaafadda madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaaradka. Laakiin machadka waa uu ku guuldaraystay. Marka ay dood qabanayaan, waxay shacbiga ka filanayaan in ay wakiil ka noqdaan shacbiga amaba ay ku biiraan haddii ay jirtay cid ay u xaglinayaan. Labo, waxaa kaloo halkaasi ka caddaatay in weli madaxweynaha uu ku taamaya inuu sii joogo oo weli uu leeyahay waxaa sanadka soo socda la qaban karaa doorasho qof iyo coda, isagoo filada aan kasoo bixi karin iskaba dhaaf Bakaaraha iyo Boondheere inuu tage. Saddex, in madaxweynaha uusan waxba kala soconin dalka oo ay jirtay cid kale oo dalka maamusha. Waxayna ahayd wejigabax uu la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ahayd markiisii ugu horreysay oo uu meel fagaaraha su'aalo uga jawaabay, habal loo soo diyaariyey su'aalaha iyo dadka weydiinaya ee bug ugu qornaayeen. Haddaba shacbiga Soomaaliyeed ee soo dirsanaya xildhibaanada soo socda ee wax dooran doona ha u soo sheegaan in dalka iyo dadkii usoo xulaan qof runta u sheegi karaa ee aan beenlow ahayn. Madaxweyne Farmaajo wuxuu beentii ugu weyneed ka sheegay in uu ka howlgalay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, asagoo weligiisana hal maalin uusan ka shaqayn in dalka doorasho uu galo. Ilaa maantana waa ay ku adag tahay in uu doorasho qabto, oo waxa uu og yahay inuusan soo noqonin oo ay dadka naceen. Sidaa darteed madaxweyne Farmaajo waa qofka aad soo aragteen 4 sano ku dhowaad, xalayna ay ugu dambaysay inuu diido in uu ka jawaabo su'aalo dadka iyo dalka muhiim u ahaa, iyadoo kuwo kalena uu garan waayay jawaabahooda. Dhanka kale, heshiiskii doorashada oo ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka dhignaa gabagabada muddaxileedkii dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse wuxuu saameynta ugu weyn ku reebay saddex mas'uul oo si toos ah iyo si dadbanba ugu lug lahaa. Kow, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa mas'uulka ugu weyn ee heshiiskaasi uu galaaftay, waxa uuna ka dhigay madaxweyne aan wax taariikh oo waxqabada uga tegi doonin Villa Soomaaliya 4tii sane uu joogay. Khudbaddii uu xalay ka jeediyey xafladdii gunaanadka ayaana bannaanka soo dhigtay qorshe la'aantiisa iyo sida jid walba uga soo xirmay, kadibna u oggolaaday doorasho dadban. Madaxweyne Farmaajo inkastoo aanu heshiiskaasi raalli ka ahayn, haddana waxa uu ku khasbanaaday inuu qaato kana dhaadhiciyo baarlamaanka, mar haddii aanay jirin meel kale oo arrinta loogu wareego oo aan ka ahayn kala tag iyo qalalaasa siyaasadeed. Labo, Xaliimo Yarey iyo guddigeeda doorashada qaranka. Guddigan oo sannadii 2016-kii iyagoo jira laga wareejiyey doorashadii dadbaneed ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana nasiib dara la siijiyey inuu qabto doorashada 2020 2021-ka. Taasina waxay ka dhigan tahay in guddigani sidaasi ku kala tago marka uu dhaco wakhtigiisa Juulaay 2021-ka. Xaliimo Yarey oo ka mid ahayd mas'uuliyiinta uga awoodda badan xiliyadan, waxay hadda ku jirtaa xiliyadii ugu dambeeyey ee saameynteeda siyaasadeed ee meesha kasii baxayso, lamana hubo xitaa in doorashada 2024 2025 ay qaban karaan sida madaxweyne Farmaajo uu saadaaliyey. Saddex, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Inkastoo uu ka qayb galay shirarkii Dhuusamareeb 3 iyo kii Muqdisho, haddana guddoomiyaha gobolka Banaadir wax door ah kuma lahayn heshiisyadaasi marka laga reebay in fadhiga lagu camirtay, waxaana lasoo hadal qaadin 13-kii xubnood ee gobolka Banaadir shacabkeeda loo qoondeeyey dadka Muqdisho inay ku yeeshaan aqalka sare. Guddoomiye Cumar Filish ayaa ahaa joogaha maqan ee shirarkii heshiisyada doorashada, iyadoo weliba Muqdisho dadkeeda aysan waxba soo dooranin, balse kuraas badan lagu dooran doono, waxaana ugu weyn inuu ahaa mas'uul magacaabis ku yimid oo aysan jirin cid soo dooratay. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada xukuumadda cusub kadib markii la ansixiyey Sabtidii lasoo dhaafay. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Roble la siiyey liiska gole wasiiro oo xulan iyo qaar ka mid ah wasaarado bannaan oo weli aan dad loo xulin.
Oo isaga loo madax baneeyey si dadku ku dhow dhow ugu qanciyo. Liiska wasiirada ee magacaaban islamarkaana lagu wareejiyey ayaa la sheegay inay u badan yihiin saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya, kuwa oo hadda ku jira xukuumadda iyo qaar kaloo cusub. Dadka la sheegay in ay ku jiraan magacyadaasi ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre iyo qaar kale oo hadda ka tirsan siihayaasha golaha wasiirada. Warar kale oo aan helay ayaa sidoo kale sheegaya in dhowr xubnood oo wasiire ah laga reebay liiskan, islamarkaana ra'iisul wasaaraha cusub lagu wargeliyey in uusan ku soo darin xukuumaddiisa. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadkaasi wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabriye, iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Xildhibaan Cusmaan Daale iyo qaar kaloo badan. Wasiiradan ayaa ahaa saaxiibo aad ugu dhow ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxayna qaarkooda ku sheegayaan in aysan kusoo laaban doonin xukuumadda cusub sababo badan awgood. Sababta loo soo celinayo wasiiradii hore ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqada halkeeda kasii socoto si uusan u imaanin gaabis kale. Waxaa muran baaxad leh uu ka dhashay shakhsigii loo magacaabi lahaa wasiiru dowlaha ay heli doonto beesha Habargedir, iyadoo marwada madaxweyne Farmaajo Seynab Cabdi Macalin ay ka ballan qaaday walaasheeda in loo magacaabo seegeeda Cabdixakiin Macalin Axmed oo horey uga tirsanaa xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka madaxweyne Farmaajo, balse ay xaaskiisa ku qasabtay inuu isaga baxa mucaaradnimada, taasoo keentay in laga ceeriyo xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran. Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa maalmo ka hor kulan ay la yeelatay ra'iisul wasaaraha cusub ee Roble ayaa u gudbisay magacyada xubnaha qaraabadeeda ah oo ay rabtay in lagu soo daro golaha wasiirada cusub. Arrintan oo ay shabakadda Sirta Media soo gudbisay ayaa dhalisay muran iyo isqabqabsi dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa, wuxuuna madaxweyne Farmaajo sidoo kale u ballan qaaday Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo hormuud u ah dhalinyarada sida aadka uga ololeeya baraha bulshada madaxweyne Farmaajo. Cali Yare ayaa u sheegay saaxiibadiisa in loo magacaabayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda amaba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Lama oga cidda ku guulaysan doonta magacaabidda xildhibaan Cabdixakiin iyo Cali Yare, walow ay arrintaani keentay muran iyo dagaal dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo marwadiisa Seynab Cabdi Macalin. Dhanka kale, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa afar qodob ku darsaday heshiiskii doorashada ee 17-kii bishan Sebtembar ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka koobnaa 15 qodob. Afarta qodob oo heshiiskaasi lagu lifaaqo oo ay ku saxiixnaayeen guddoomiyaasha labada aqal loona qaybiyey ayaa nuxuradoodu ahaa in doorasho dadban lagu dooranayo baarlamaanka 11aad iyo in baarlamaanka 10aad ee wakhtigiisu sii dhammaanayo uu xilka sii haynayo inta laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad ee cusub, iyo inay xilka sii haynayaan hay'adaha kale ee dastuuriga ah, madaxtooyada iyo golaha wasiirada. Wuxuu kaloo heshiiskani u baahan yahay inuu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa qodobadaasi lagu soo dari doonaa tala soo jeedin kale oo ku saabsan in la dhiso guddi qaabilsan xalinta khilaafaadka doorashada oo xal ka gaara kuraasta la isku qabsado iyo wakhti cayiman loo qabto oo jadwal loo sameeyo. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.